Bismillahi raxmaan raxiim. Awal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacd salaam. Weli waxaa noo sii socda cashirkeeni customer management system. So cashirkii hore waxaan ugu soo hadalnay systemkii aan sameynay, siduu u shaqeynayay, designka sidii loo sameyn lahaa, sidii la iskugu xirxiri lahaa. So hadda waxaan rabaa marka godadka ay ugu jiraan xisaabaadka ama formulooyinka inaan xiro, oo haddii qofku uu yimaado uusan waxba ka bedeli karin. So tusaale ahaan, hadda haddaan imaado halkaani receivables, haddaan imaado, soo qaacidaa ku jirto, soo ma jeedin? Haddaan click siiyo, ujeedaa, waxba kama bedeli karin. Soo jeed, "The cell or chart you are trying to change is on protected sheet. So to make a change unprotected sheet, okay, you might be requested to enter the password." So marka waxba kama bedeli karta ayuu ku leeyahay. So marka sidaas oo kale ayaan rabaa inaan idin tuso. So hadda awood waxaan u leeyahay inaan geliyo qofka magaciisa halkaan, tusaalahaan oo kale Cali Maxamed oo kale. Okay, marka halkaan geliyo, halkaan waxaan gelinayaa haddii xisaab hore aan ku lahaa $100. So wax kale ma taabanayo marka. So halkaan majida waxba kama bedeli kari. Okay, oo ujeeda sooma? Halkaas wax kama bedeli kari. So kale halkaan waxba kama bedeli kari. Okay, waxaan imaanayaa customer detailka. Dateka ayaan halkaan ku qorayaa. Kasoo tag date, hadda ma qorayo. Qofkii halkan ayuu iga yaalaa, waa Cali Maxamed. Cali Maxamed wuxuu qaataan leeyahay oo waxaan siiyey deyn gaaraysa $100 kale. Okay, halkaa imaam marka smid sifalskii 100, guud ahaan 200. Cellkanna waa xiran yahay, waxba kama bedeli karta. Hadda fiiri, Cali Maxamed halkan ka tirtir, halkan ku qor Cali Maxamed. Fiiri, waxaa rabaa in tuso systemkan siduu u diyaarsan yahay. Okay, automatically ma jeedaa Cali Maxamed halkan maxaa yimid? Lacagta hadda la siiyey. Kan ma dhaqdhaqaaqayo. Kan sababta isku dhaqdhaqaaqayn waxay tahay, kan waa xisaabtii hore aa ku lahayd. Marka hore waa gelinaysaa magaca qofkan, waa gelinaysaa oo halkan ayaad ku taxaysaa magacyadooda. Haddii deen aa hore aa ku lahaydna, halkan ayaad gelinaysaa. Okay, waxaa kaloo muhiim ah oo aan rabo inaan intusa waxay tahay iyadana, so markii ay dhammaato bishii ama sanadkii ama sheetkan aad inaad ka guurtid oo sheet kale aad samaysid, maxaad samaynaysaa marka? Iyadana waan kaga hadlayaa cashirkeena. Okay, aan usoo laabto marka sida loo xiro. Sida loo xiro ayaa marka hore idin tusayaa. So waxaan xirayaa waa saddexdan god. Saddexdan god ayaan xirayaa. So marka si aan u xiro saddexdaas god, waxaan sameynaya waan highlight garaynaya. Okay, left click anoo ku jiidaya. Markaan ku jiido, waxaan dhihi doonaa right click, format cell ayaan imaanaya. Waxaan ka doonayaa protection, then halkan locked ay ku qoran tahay ayaan tickta saaraya. Okay, tickta markaan saaro, waxaan dhihi doonaa okay. So markaan intaas sameeyo, waxaan imaanayaa review. Review waxaan ka dooranayaa protect sheet. Okay, then halkan ayaan password u sameynaya marka 123. Okay, 123. Intan waxaa le okay. So ujeeda hadda marka ujeeda waxba kama bedeli kartid. Soo ujeed, waxaa ka bedeli karta ma jiraan. Okay, so sidaas ayaa loo sameeyaa marka aad rabtid inaad xirtid cellalka ay kugu jiraan qaacidooyinka. So hadda cellalkan oo dhan qaacida ay ugu jirto, haddana saas ay tahay qaacidooyinkan iskama bedelayaan. Okay, waa fahan sooma? Systemkani aad u fudud yahay, si fududna u shaqeynaya. So sanadka marka uu dhammaado ama bisha marka ay dhammaato, xisaabta halkan kuu taalay ayaad si automatically inaad soo qaado, waxaad keenaysaa halkan. Kulli halkan aad ku qoraysaa. Markaad halkaas ku qorto, maxaad samaynaysaa? Halkan ayaa imaanaysaa, waa qabanaysaa isdhan, waa delete garanaysaa. Xisaab cusub waa kuu bilaabanayso, xisaabta hore meeshay kaaga dhammaanaysaa. Haddii kow marka xisaab cusub iyo customer cusub. So customerska halkan kuu yaalay ma delete garaynaysid. Intaan kalena haddii mar halkan aad deleedid, halkan si automatically ah ayay iyaduna u deleedmaysaa. So inaad fahanteen ayaan rajaynayaa. Waxaan kaloo rabaa in Excel filekan oo dhan aad ku xiratid password, si uusan qof walba usoo galin, uusan xisaabta walba kugu qorin. So waxaad samaynaysaa marka, waxaa imaanaysaa halkan ay ku qoran tahay file, waxaa leedahay save as. Markaad dhahdo, waxay u save garaysaa leedahay. Okay, desktopka igu save garayaan leeyahay. Okay, so halkaan markaan imaado, maxaan sameynayaa? Waxaan sameynayaa halkaan waxaa imaanaya hoose, tools ay ku qoran tahay, waxaan dooranayaa general options. So general options ayuu ku keenayaa. So general options buu ka halkaan waxaa always create backup. So mar walba ii samey backup.
So hadduu filekan iga halaabo ama uu iga xumaado, mid kaloo backup ah ii samey. Okay, haddaa artid ticktaas ayaa saaranaysaa, haddii kalena iska dhaafaysaa, halkaas file ayuu ku haynaya. Okay, halkan waxaan gelinaysaa password 123 ayaan leeyahay, deetan okay, 123, deetan okay, then waxaan leeyahay save. Markaan sidaas sameeyo waan xirayaa. So markaan sidaas sameeyo waan xiray. Waa kana, waxaan soo kicinayaa Excel filekii ayaan soo kicinayaa. Okay, so markaan soo kiciyo wuxuu weydiinayaa passwordkii. Hadduu passwordka aadan garanaynin way kugu adkaanaysaa, ma furi kartid. So marka passwordka iska hubi marka hore, 123. Okay, so halkanaa ujeedaa. So systemkan in la isticmaalaa aad u fudud yahay. So Excel filekanna waxaan kugu soo diri doonaa WhatsApp si aad u isticmaasho, kuwo kalena aad u samaysato. So haddaa rabtid kan inaad badsatid oo dhowr xaba aad ka samaysatid, waxaad samaynaysaa save aad leedahay, save as aad leedahay, mid kaloo kaaga samaynaya. Okay, se one two meesha kuu dhigaya sheegaysaa, waxaa leedahay kan waxaa ii bixisaa two bix. Okay, hadda iska daba haddaan tago mid kale kusoo siyaadaya, waa kan. Soo jeed, laba xaba isla marka ku taalo. Haddaa rabtid inaad badsatid, qaabkaas ayaad u badsanaysaa. So marka cashirkeena intaasuu noogu egyahay. Haddii wax su-aal ah aad qabtiinna, dhammaantiin waxaan idin leeyahay igala soo xiriira WhatsAppkayga. Soona dhawaada, aadaa umahadsantiin.